Bes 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 bes.
Hamburger jidi.
Hamburger jidi kal.
Awal tambari hamburger.
Ku arur. Bes bes bes.
Rasaasta ku dhiman. Rasaasta dhiman.
Kuwaas intaas ku turi. Oo taas
Xafadan hore u saddex xafadan hore.
Meesha aan taaganahay waa meelaan munaasibay. Abukaray, raro, raro. Adigana qaado, awgii kale.
Xasan.
Diyaar ba uma tihin shaqadan la yaaro. Ay, Cabdi Madow. Alfa Bravo, Elwa. Alfa Bravo, Elwa.
Amiinow. Amiinow.
Yeah.
Abo si abo dhagahana saas kale ya.
Warkaas meeqo anaga baabuurka inaad duubayso malaynaya. Bes bes leedahay. Xagga soo istaag kaale.
Socon socona.
Ya?
Soco soco soco. Soco.
Kilma kartaa macnaha. Ma arkaysaa hadda animi arkaysaa?
Halkaas dhiga. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Haddaan diyaaran maxaa ka soo doontan meesha?
Diyaar waana.
Halkan baalka halka anaa idin gaarsiinaa. Ay tahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim.
Dhiga bis khalas.
Hoos dhigano saaxiib, wax walba loo walba muuqanay.
Wallah hoos dhiga.
Loo walba muuqanay, hoos noo dhig.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Abbaarihii halkii saac oo fiidnimo baabuur hoobihii saaran yahay ayaa wuxuu galay meel luuq ah, hoobiyuu riday, xaafadda Buulo Eela ayaa xabadu ku dhacday. Wax uu dareemayba wuu cararay waddada, wuxuu ku cararay Via Uganda, wuxuu ka soo wareegay dukaanka Ogoonta Afisyoonu soo hormaray, wuxuu la soo leexday waddada Liberia, wuxuu ku yimid isgoyska shaqaalaha, koruu u leexday iyo xagga kilomitr 4. Waxay isqabteen oo xabad isku bilaabeen oo damcay inay joojiyaan ciidankii booliiska ee ka tirsanaa qaybta guud ee booliiska, gaar ahaan qaybta Weliyow Cadde, saldhigga Bakaaraha, oo joogay xajiirada loogu magacaabo Xaaji Baasto. Ciidankaas markay isfahmi waayeen rasaasaa la isku bilaabay. Baabuurkii oo hoobiyihii saaran yahay wuxuu yaallaa goobta hadir. Baabuurkaas waxaa ka degtay, sida naloo sheegay, afar nin oo nin dabajeex wato oo nin aa ka wato oo laba ay dhaawac tahay. Labadii dhaawac ahayd waxay galeen guriga haddaba aan gacanta ku hayno. Mootaa loogu yeeray, mootadii qaaday, isbitaalka Madiino in la geeyey ayaa wararkii ugu dambeeyey ee aniga igu soo gaareen, waa sida la ii sheegay. Baabuurka hoomey qalin ah AC 4125, baabuurkaasi muddooyinkanba baabuurkii ka ugaarsanayay magaalada Xamar ayuu ahaa. Haddeer waa la hubinaa, markii la kelingareeyana meeshii ay ugu tala gashay dowladda insha Allah ayaa la geyn doonaa. Xaaladda meesha ka jirta waa intaas. Adinka oo mahadsan saxaafadda sharafta leh ee saacaddan shaqaynaysa, waxaad nala sugtaan inta la kelingareynayo. Markii la kelingareeyo waxaan idin ogolaan doonaa inaad si nadiif uga qaadataan kilibiyada aad doonaysaan. Aadaan u mahadsantihi.
Khasaaraha ee ka dhacay hoobiyaasha Xamar maanta caawa.
Dad badan oo shacaba ayaa ku dhaawacmay. Ciidan ahaan nin xaafadda deganaa oo booliiska haddeer waa hayaa. Halkanna waxay xabaddii ugu horreysay ku dhufteen nin xidiglaa. Dhaawacaasi waa mid aad iyo aad u fudud oo barta xukumay.
Iyagu imisay ahaayeen?
Ayaga afar ayay ahayd. Inay garateen umalay war kaleena.
Ku arur. Bes bes bes.